Ma isweydiisay jaamacadaha waddankeena ku yaala, iskuullada sare ee waddankeena ku yaala, haddii ardayda ugu badan ee kasoo baxaysa ay noqon lahaayeen kuwa beeraha iyo biyaha iyo si fiican u barta xirfadahaasna, dabcan aad iyo aad ardayda dabcan xoogga ay u saaraan, boqolaalka kumanaanka sanad walba soo baxa hadday ku ahaan lahaayeen dhinaca hadda ay ka yihiin technolojiyo, caafimaad, oo cid walba oo Soomaaliya isku raacsan tahay, qofka ugu yar waddanka wax loogama qaban karo, Hindiya la geenaya, Turkiya la geenaya. War boqolaalkan iyo kumanaankan aad soo saaraysaan dhakhaatiirta iyo wixii lamidka iyo teknolojiyada ah, waxna aan laga haynin, ma og tihiin caalamka la dhaho way horumareen inay ku taajireen, meel la ku gaareen, number one, inay cuntadooda iyo cabitaankooda meel saareen? Biyaha iyo cuntada ma tugsadaan, waddamo kalena kama keensadaan, daruuriyaadkay ka keensadaan. Sidaa darteeda fadlan arrintaasi mas-uuliyiinta ha geliyaan maankooda. Ardayda haddii la baro wax soo saar.